Somaliland guud ahaan waxaa si rasmiya uga furmay oo loo fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee fasallada siddeedaad ee dugsiga dhexe iyo afraad ee dugsiga sare sannad dugsiyeedka 2025-2026. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa daahfuray imtixaanka qaranka Somaliland. Guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax Daa'uud Gadhweyne oo ka warbixiyey imtixaanka ayaa sheegay in wadarta guud ee imtixaanka u fadhiisatay ay yihiin 42,095 arday oo isugu jira 16,400 oo dugsiyada sare ah iyo 26,119 dugsiyada dhexe ah, islamarkaana imtixaanka ku gelaya 299 goobood. Sidoo kale waxa uu sheegay in 2040 macallin ay ilaalinayaan guud ahaan imtixaanka qaranka, iyadoo ay kormeerayaan 299 kormeere. Tirada guud ee hablaha imtixaanka u fadhiistay Somaliland waxa uu guddoomiyuhu sheegay 19,188 hablood, halka wiilashuna yihiin 23,331 wiil, oo boqolley ahaan noqonaysa inay 45% habla yihiin, 54%na wiilal yihiin. Guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland ayaa sheegay in imtixaanku si habsamila u furmay.